Bismi illaahi raxmaani iraxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada faaqidaada galabnimo. Qodobada faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya oo kulan gaar ah ku yeeshay Addis Ababa. Maxay kulankaasi oga wada hadleen? Somaliland oo amar cusub kusoo rogtay shirkadaha diyaaradaha iyo weliba Poland oo soo riday diyaarad laga lahaa Ruushka. Ku bilowne, Somaliland ayaa amaro culus dul dhigtay shirkadaha diyaaradaha isticmaala garoomada Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa maanta qaaday tallaabo culus oo ay kaga jawaabayso siyaasadda iyo nidaamka dalkugalka ee e-visa oo dhowaan ay dowladda Soomaaliya hirgelisay, kaas oo caqabad ku noqday muwaadiniinta qurba joogta ah ee reer Somaliland iyo cid kasta oo soo gelaysa dalka. Wasaaradda duulista hawada ee Somaliland oo war-saxaafadeed soo saartay ayaa sheegtay in Somaliland aan lagu soo geli karin fiise ama ogolaansho dalkugal oo kasoo baxay meel ka baxsan hay-adda socdaalka ee Somaliland. Sidoo kale wasaaradda ayaa qoraalkaani ku caddeysay in lasii xoojiyey siyaasadda dalkugalka furan, taasi oo u sahlaysa dhammaan dadka u safraya Somaliland inay dalkugalka ka qaataan madaarka Cigaal ee Hargeysa iyo garoomada kale ee Somaliland. Sidoo kale waxay intaasi ku dartay in siyaasaddan ay ka timid xukuumadda ugana dan leedahay fududeynta safarada ganacsiga, dalxiiska, arrimaha bini-aadantinimada iyo weliba kobcinta dhaqaalaha. Wasaaradda duulista hawada ee Somaliland ayaa sidoo kale shirkadaha diyaaradaha ee ka howlgala Somaliland fartay inay siyaasaddan la wadaagaan dhammaan xafiisyadooda iyo weliba rakaabka soo raacaya. Dhankeeda, Puntland ayaa si rasmi ah u diiday go-aanka kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo oo sacad u sheegtay in aysan u hoggaansami doonin nidaamka cusub ee dalkugalka Soomaaliya ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo saartay dhowaan. Wasiirka warfaafinta ee Puntland Maxamuud Caydiid oo mowqifka maamulkiisa la wadaagay warbaahinta ayaa nidaamkani cusub ku tilmaamay isbaaro ay hawada dhigatay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waa sida uu hadalka u dhigay, oo haatan khilaaf xoogani uu kala dhexeeya maamulkaasi Puntland. Wasiir Caydiid ayaa sheegay in lacagaha dalkugalka ah laga doonayo qof kasta oo kasoo dega garoomada Puntland, taas oo ka dhigan in shacabka u socdaalaya Puntland ay laba jeer bixin doonaan lacagta fiisaha, midaas oo culeys ku sii siyaadinaysa shacabka, sida uu sheegay. Dhanka kalena, Addis Ababa waxaa kulan gaar ah ku yeeshay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya, kuwaas oo ka wada hadlay xaaladda gobolka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed oo qoraal soo saaray ayaa ka warbixiyey kulan gaar ah oo uu saaka la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay ka qayb galay furitaanka biyo xireenka Niilka. Qoraal uu Abiye ku daabacay bartiisa bulshada ayaa waxa uu ku sheegay in isaga iyo Xasan Sheekh ba ay ka wada hadleen xaaladda gobolka iyo iskaashiga ka dhexeeya labadani dal. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay xaqiijiyeen ka go-naanshaha sidii looga shaqeyn lahaa xasiloonida, amniga iyo weliba horumarka, maadaama Soomaaliya iyo Itoobiya ay daris yihiin. Waxaan saaka la kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo aan ka wada hadalnay danaha guud ee gobolka. Waxaan mar kale xaqiijinay sida ay nooga go-an tahay kobcinta xasiloonida, amniga iyo horumarka gobolka oo dhan, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Kulankani ayaa yimid maalin uun kadib markii ay Itoobiya si rasmi ah xarigga uga jartay biyo xireenka ugu weyn qaaradda Afrika ee koronto laga dhaliyo, waa Niilke, kaas oo sare usii qaaday xiisadda kala dhexeysa Masar oo ay muddo isku hayeen arrimaha webiga Niilka. Sidoo kale waxaa kulankani ka horreeyey mid kale oo ay yeesheen madaxweyneyaasha Soomaaliya, Jabuuti, Iyo weliba guddoomiyaha Midowda Africa, kaas oo looga arrinsanayay maalgelinta howlgalka AUSSOM. Kulankaasi oo ka dhacay magaalada Guba ee dalkaasi Itoobiya ayaa sidoo kale diiradda lagu saarayay xoojinta iskaashiga dhinacyada kala duwan, gaar ahaana dhanka amniga iyo weliba xasilinta gobolka, iyadoo si gaar ah loo dul istaagayay ahmiyadda taageerada howlgalka Midowda Africa ee AUSSOM. Arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo oo haatan Midowda Africa ay la daalaadhacayaan culeysyo maaliyadeed tan iyo markii la bedelay howlgalka AMISOM loona bedelay AUSSOM. Dhaqaale la-aantaas ayaase si toosa u saameysay waxqabadka ciidamadan iyo kalsoonidii howlgalka, taasoo dhalisay walaac ku saabsan awoodda uu u leeyahay in uu la tacaalo xaaladaha amni ee sii cakiran ee ka taagan dalka. Falanqeeyaasha arrimaha amniga iyo weliba siyaasadda ayaa qaba in xal waara uusan ku imaan karin oo keliya joogitaanka ciidamada ajaaniibta ah, waxaana la isweydiinayaa sida ay suurtagal ku tahay in amniga lagu sugo iyadoo oo aysan jirin isfahan siyaasadeed oo gudaha ah. Ugu dambeyntiina, dowladda Poland ayaa soo riday diyaarad daroon oo ay lahayd Ruushka. Ciidamada Poland ayaa sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka ay soo rideen, waana markii ugu horreysay ee hawada dal ka mid ah NATO ay si toos ah u soo galaan diyaaradaha Ruushka tan iyo markii uu bilowday dagaalka Ukraine 2022-kii. Diyaaradaha Poland iyo NATO ayaa la geeyey xarumaha ciidamada cirka, iyadoo mas-uuliyiintu ay sheegeen inay adkeeyeen hawada Poland subaxnimadii maanta oo Arbaco ah. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Poland Donald Tusk oo ku sugnaa goobtaasi ay howlgalka ka socdeen ayaa bartiisa X ku qoray inay tani tahay dhacdo la xidhiidha xadgudubyo badan oo lagu sameeyey hawada Poland. Baaxadda duulaanka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka ayaa u muuqda in hawada Poland iyo dalalka NATOba ay gelayaan, sida uu ku waramay wariye ku sugnaa Kiev. Poland ayaa sidoo kale xidhay afar garoon diyaaradeed, iyadoo markii ugu horreysay ay soo baxeen warbixinada dhacdadani la xidhiidha. Ruushka iyo Ukraine ayaa muddo sannado ah ku dagaalamaya gobolka, waxaana dhowaan hanjabaadyo culus soo saaray madaxweynaha Ruushka, kaas oo digniin u diray wadamada galbeedka, isagoo faray inaysan cag soo dhigi karin gobolka haddii ciidamo ka socda reer galbeed ay yimaadaan Ukraine uu Ruushku u aqoonsan doono daandaansi ka dhan ah Moscow, tallaabo deg deg ahna ay ka qaadi doonaan ciidamadaasi. Faaqidaadii galabnimo waa naga intaas. Anigoo Jaamco Kun ayaa idiin soo saaray, idiinna tabinay. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.